Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib ka qaybgalkiisii shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirarka tubaha siyaasadda loo dhan yahay iyo horumarinta adeegyada bulshada. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray wakiilo ka kala socday bahda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday tallaabo cad oo laga qaado Venezuela, waxaana ay ku baaqday in wadamada gobolku ay arrintaas iskaashi ka sameeyaan. Si daawadayaal, waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dalka Masar uu kaga soo qaybgalay shirkii u dhexeeyey dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub. Shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub ee sanadkan waxaa lagu lafaguray arrimaha ay wadaagaan labada dhinac iyo xal u helidda dhibaatooyinka tahriibka, xasilooni darrada iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Madaxweyne Farmaajo oo shirka khudbad ka jeediyey ayaa bogaadiyey qabsoomidda shirka, isagoo xusay in iskaashiga dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub uu muhiim u yahay xalinta caqabadaha horyaalla labada dhinac oo u baahan wada shaqayn iyo iskaashi miro dhal ah. Madaxweynaha ayaa intii aanu kasoo ambabixin magaalada Sharmasheekh waxa uu saaka la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Denmark, iyaga oo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii Denmark u maalgashan lahayd Soomaaliya, sarana ugu qaadi lahayd taageerada ay siiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa magaalada Sharmasheekh shir doceedyo la yeeshay madaxda dalalka Ciraaq, Talyaaniga iyo Faransiiska, isagoo kala hadlay inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku garab istaagaan dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo dadaalka ay dowladdu ugu jirto in deynta laga cafiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta guddoomiyey shirarka tubaha siyaasadda loo dhan yahay iyo horumarinta adeegyada bulshada. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa maanta guddoomiyey shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo looga hadlay xulashada hanaanka federaaleynta maaliyadda, qaangaarsiinta maamul goboleedyada, hanaanka iyo qorshaha dhab u heshiisiinta qaranka, qiimeynta iyo maalgelinta halbeegyada tubaha qaranka. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qaybgalayaasha shirka usoo jeedisay xulashooyinka hanaanka federaaleynta maaliyadda dalka, arrintaas oo si qoto dheer looga hadlay intii uu socday shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shirka tubta horumarinta adeegyada bulshada oo looga hadlay dib u habeynta iyo tayeynta adeegyada caafimaadka isbitaalka Banaadir, qorshaha tayeynta shaqaalaha rayidka iyo qorshaha ololaha isxilqaan ee 2019 lagu dhisayo Jaamacadda Ummadda, bangiga dhiigga, isbitaalka xoogga, maktabadda madbacadda qaranka, taalooyinka taariikhiga ah iyo jardiinooyinka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa uu bogaadiyey isku duubnaanta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Turkiga. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Ankara kaga qayb galay doorashada sanadlaha ah ee ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi wax ka barta, waxaana uu ku booriyey inay xoojiyaan isku xirnaantooda, waddankoodana ay ka qayb qaataan horumarkiisa. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga Mudane Jaamac Cabdulaahi, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ugu soo xiray tababar la xiriiray ama tababar wakiilo ka kala socday hay-adaha cadaaladda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Cali Kaahiye.
Tababarkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa loo qabtay wakiilo ka socday bahda garsoorka dalka, iyadoo uu ku saabsanaa legal aidka ama adeega kaalmo sharciyeedka dalka oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Tababarkan oo uu bixinayay khabiir dhanka legal aidka ah oo u dhashay dalka Koonfurta Afrika ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, waxaana maalmaha uu socdo diiradda lagu saaray barnaamijka kaalmo sharciyeedka ee muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay ku dadaalaysay in la hirgeliyo.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa soo xiray tababarka, waxaana uu ugu horrayntii warbixin ka dhegaystay khubarada bixinaysay tababarkani oo iyagu sharaxaad ka siiyey hawsha ay qabteen. Wasiirka cadaaladda ayaa carabka ku dhuftay in wasaaradda ay ka go'an tahay in adeegan oo muhiim u ah qof walba oo muwaadina la hirgeliyo, isagoo howlwadeennada ka faa'iidaystay ama ka qayb galay barnaamijkani kula dardaarmay inay muujiyaan cilmiga ay faa'iidaysteen.
Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qeyb qaadashadiina. Wasaaradda cadaaladda diyaar bay idin tahay in la fuliyo himiladaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay hormuudka ka yihiin, oo aan hadda u sameynay tubo, oo tubta ugu muhiimsan ay tahay tubta amniga iyo cadaaladda, oo run ahaantii wiig kasta shirkeeda aan galno. Waxaan leenahay halbeege. Halbeegadaas waxaa ka mid ah in legal aidga aan sharcigiisna aan diyaarino, isla markaasna boorkii looga tirigalayna aan abuurno. Marka waxaan leeyahay bahda cadaalad guud ahaan, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, dalka aad iyo aad baa looga baahan yahay in la helo cadaalad iyo garsoor hufan. Waxaana ku dadaalaynaa insha Allahu in shuruucdii dalku uu lahaa, kuwii hadda loo baahan yahay legal aidigan uu ka mid yahayna, aan diyaarino wixii wasaaradda ay leedahay, wixii hore u jiray shuruucdii horena ay ka mid yihiin penal codeka iyo civil heerka nidaamka garsoorka uu ka mid yahay, in ayagana dib u eegis ku sameyno. Marka wasaaradda cadaaladda aad bay u dadaalhaysa, laakiin waxaan ka codsanayaa bahda cadaaladda inay wada shaqayn dhab ah ay galaan.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellaha Hoose ku laayay dad shacaba, kuwaasi oo ka shaqaynaya hagaajinta waddooyinka. Weerarkaas oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Lafoole iyo Carbiska ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay maleeshiyadu ku dileen 9 ruux oo u badan haween. Waxaana dhacdadaasi aynu ka wareysanay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre.
Maanta waxaa dhacday dhacdo naxdin leh oo lagu xasuuqay dad shacaba oo masaakiina, waxba aanan galabsan, balse ka shaqaynayay wanaag iyo inay wadadaasi qashinka ka jaraan, geedaha ka baxay oo wadada xiraya inay jaraan, sidoo kale ay qashinkii ka qaadaan. Dad ka shaqaynayay ayaa meeshaasi lagu oo beegsaday oo lagu laayay. Nimankii nabadiidka ayaana beegsadeen. Arrintaasina waa mid ay ugu talagaleen shacabku in ay ka fogaadaan horumarka, inay ka shaqeeyaan nadaafadooda, inay ka shaqeeyaan. Dadkaani waxay u isticmaaleen dilkooda xabad ayay ku dileen, toogashay ku toogteen. Ilaa 9 qofood ayaa dhimatay, 2 qofoodna dhaawac ayay noqdeen oo hadda isbitaalada loo soo qaaday. Marka saasay wax u dhaceen, waana taaka ay dhacday howlgalkaas. Waxaana uu ka dhacay deegaanka Lafoole, gaar ahaan jiirada Xaawo Cabdi ayuu ka dhacay.
Marka dadka maxay ku howlanaayeen marka falka dhacay?
Wadada ayay qashinka ka xaaqayeen, sidoo kale geedaha wadada dhinaceeda ka baxa oo wadada soo xirayay ee ayadana ka jarayeen.
Imise qof ayaa rag ah, imise qof ayaa dumar ahayd?
3 raga iyo 6 dumar ayaa dhimatay oo wiili gabarna dhaawac ayay yihiin. Waa caddahay, ayaga ayaana howlahaasi mar walba ka shaqeeya ummadda inay gumaadaan oo ay naftooda iyo maalkooda iyo caruurta xataa yaryarka inay afduubtaanba lagu garanayaa. Hawshaanina waa ay caddeed oo dadkii dhallinyaradii ka badbaaday ayaaba caddeeyey oo hawshana sheegay inay nimankaas ka dambeeyeen. Taadkoodana waa lasii raacay oo ilaa haddeertaan howlgalla ayaa ka daba socdaan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska ayaa ku daba taagan, waana soo xaqiijin doonaa insha Allah. Ilaa aan isku daygeena wuxuu yahay inaan soo qabanaba.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Seattle ee dalka Maraykanka. Warbixintanna waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay soo gaareen magaalada Seattle, gobolka Washington ee dalka Maraykanka, waxaana garoonka caalamiga ah ee SeaTac Tacoma kusoo dhoweeyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida degan gobolka. Wasiirka oo socdaal shaqo ku marayay gobolada dalka Maraykanka ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed reer Seattle, madaxda gobolka Washington iyo sidoo kale madaxda shirkado dhowr ah oo ay ka mid yihiin shirkadda ugu weyn ee diyaaradaha soo saarta ee Boeing oo fariisinkeedu yahay magaalada Seattle.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa Seattle, Washington, muxuu ahay wasiirka, muxuu ahay Cabdulaahi Maxamed Salaad Omar, wasiirka gaadiidka cirkiya dhulka. Annagoo ah communitiga Washington baan ku soo dhammaynaynaa. Marka ugu horraysa, jaala wasiir, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Bashiir, ahna wakiilka safaaradda Soomaaliya ee Washington DC, waxaa farxad noo ah maantay inaan ku soo dhoweyno gegidda diyaaradaha Seattle, Washington, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka gaadiidka duulista iyo hawada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo booqasho rasmi ku jooga waddanka Maraykanka, lana qaadan doona runtii isxog waraysi iyo runtii ka warbixin waddankii bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolkan Seattle, Washington.
Caawa runtii waa habeen farxad badan. Waxaa sharaf inoo ah annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Seattle, Washington iyo nawaaxigeeda inaan soo dhoweyno wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, walaalkeen Maxamed, insha Allahu tacaala, Maxamed Salaad Omar, inaan soo dhoweyno. Runtii farxad ayay noo tahay. Caawa looma kala harin mataarka magaalada Seattle. Waxaa isugu yimid culamaauddiinkii, dhallinyaradii iyo siyaasiyiintii magaalada oo dhan. Marka insha Allahu tacaala, mudane wasiir, oo ku soo dhoweynaynaa.
Waxaa runtii sharaf ii ah maanta inaan ka soo dego garoonkan caalamiga ah ee Washington, Seattle, Washington, igu soo dhoweeyaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee degan waddankan, waxaa la yidhahdaa gobolkan. Waxaa sharaf ii ah iyada oo lagu jiro xilli xun in ay maanta meeshan ii wada taagnaayeen culamaa udiintii, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaantood. Insha Allah tacaala dhowr cisho ayaan isla qaadan doonaa. Wixii warbixin ahoo dhanna gadaal ayaan insha Allah tacaala isaga sheegi doonaa. Hadda waxaan rabay keliya waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Socdaalka uu Seattle ku yimid wasiirku ayaa waxaa sidoo kale ku weheliyey xubno ka socday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Maraykanka. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Seattle, Washington, dalka Maraykanka.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka furay kalfadhiga toddobaad ee golaha wakiilada ee maamulkaasi, sida warkaanu inoogu soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Munaasabadda furitaanka kala fadhiga toddobaad ee golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soo qaybgalay oo si toosa u furay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay gudoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, xildhibaanada baarlamanka kala fadhiga toddobaad u furmayay iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya, wakiilo ka kala socday xafiiska siyaasadda UNSOM iyo AMISOM, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, fanaaniinta Janawkay oo ah koox ka dhisan deegaanka ayaa heeso iskugu jira dhiirigelin iyo baraarujin ku furay xafladda, kuwaas oo badankooda ay kula hadlayeen baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaal dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goobta ka hadlay waxaa si aaday uga hadleen marxaladda xilligan dalka uu marayo, iyagoona xildhibaanada ka codsaday inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanka iyo dejinta qorshayaal lagu horumarinayo bulshada Koonfur Galbeed.
Mayla faday inaysan walbaba inaysan shaqeeyo sida hukumun shaqeeyo, madaxweynahasan la shaqaytaan, xukuumadda la dhisay hadda diyaarkeena si 100% aysan ka ansaxiidaan. Mayweele shaqadiiaa kumadata lanka markiisa shaqadiisa sugududo waa ammaanee.
Baarlamaankan waqtigii uu soo maray, guddoonka baarlamaanka isbeddelkii uu sameeyey ilaa waqti haadirkan shaqada ay soo wadeen, maanta ay halkan ay marayso, madaxweyne la doortay ee runtii culays badan uu saarnaa dulqaadkii ay sameeyeen.
Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa si isku mid ah ula hadlay baarlamanka Koonfur Galbeed, iyadoona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si toosa u furay kala fadhiga toddobaad ee golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Baarlamankeena wuxuu soo yeeshay uu soo maray muddadii 3 sano uu jiray lix kalfadhi ayuu soo maray. Maantana waxaa inoo furmaayay kalfadhigii toddobaad.
Marka si kale loo xisaabana, sida ku xusan sharciga dastuurka iyo xeerhoosaadkaba, mar haddii la yidhi baarlamanku wuxuu yeelanaya sanadkiiba laba kalfadhi, maantana aan gudagalnay kalfadhigeena toddobaad uu inoo bilow yahay, waxa xiga ee noo dambeeya inuu yahay oo sidaan aan arki karno waa kalfadhigii sideedaad insha Allah, isagana xilligiisa marka la gaaro inoo furmi doono.
Reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, kuwii hadda aan ka tacsiyeynay iyo kuwa baadiyaha jooga, kulligood waxay qabaan daruufo adag oo mid walbaba midda kale ka daran tahay, oo ay koow ka tahay amniga, dhaqaalaha, horumarka bulshada intaba. Waxa ay ka sugaayaan oo mas-uulka ka ah oo ka turjumayaan adinka waaye. Sidii ay sheegeen fanaaniintii inta joogay, expectationkii iyo wixii zaa'idka ahaa lagu tilmaamay oo laga rabay, adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa la dhahayay, Ilaahay idankiisa si daacadnimo ah iyo saa ii doorateen aniga oo ku shaqaynayo.
Golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta u furmay kala fadhiga toddobaad ayaa waxaa shaqada ugu horreysa ee hortaalla ay tahay ansixinta iyo meelmarinta wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa daahfuray tartan ciyaareed loo qabtay dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaasi oo ka bilowday degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waryahana Nuur Siciid Tahliil ayaa sii faahfaahinaya warkan.
32 ka mid ah dugsiyada sare ee caasimadda ku yaala ayaa waxaa loo qabtay tartan kubadda cagta ah, kaas oo kor loogu qaadaya isdhexgalka bulshada iyo dhiirigelinta nabadda, iyadoo uu daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaas oo ka qabsoomay degmada Xamarjajab. Daafurka tartankani ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal ka mid ah qeybaha bulshada rayidka, maamulka degmada Xamarjajab iyo madaxda sboortiska. Labada kooxood ee tartankani lagu daafuray ayaa garoonka kubadda cagta ee degmada Xamarjajab kusoo bandhigay ciyaar xiise badan oo soo jiidatay daawadayaasha goobta ku sugnaa, waxaana ciyaartooyda labada dhinac ay abuurayeen fursado ku dhisan weerar. Gudoomiyaha degmada Xamarjajab Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranja ayaa faahfaahiyey ahmiyadda tartankani iyo tirada ka qaybgeli doonto.
Degmada Xamar Jajab waxaa sharaf weyn u ah inay martigeliso tartan cayaaraha ah oo ay isugu imaanayaan iskuullada waxbarashada oo gaaraya ilaa iyo 32 iskuul. Waxaan uga mahad celinaynaa idaacadda Gool FM dhinaca isboortiga oo ciyaarahan soo qaban qaabisay. Mudane guddoomiye, markii ay ii yimaadeen ama ay la soo xidhiireen dhallinyarada, waxaan markiiba ka aqbalay in la dhiirigeliyo isboortiga degmada Xamar Jajabna ay hormuud u noqoto dhiirigelinta isboortiga. Waxaan diyaar u nahay inta uu socdo inay si xasilooni ah oo qurux badan cayaarahan ay noogu socdaan.
Duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Yariisow ayaa ka hadlay ahmiyadda uu maamulkiisa siinayo dhalinyarada iyo isboortiska.
Gobolka Banaadir runtii wuxuu mar walba u taagan yahay in fursad la siiyo dhalinyarada, ardayda. Tanna cayaarahan runtii maaha cayaaro keliya la qabanaya, waxay tahay fursad 32 iskuul oo ardaydoodii ay runtii wax ku wadaagayaan, cayaar wada cayaarayaan, isbaranayaan, isla markaana oo xidhiir walaaltinimo, saaxiibtinimo halkaas uga bilaabanayo. Bulshadana midnimadeeda iyo wadajirkeeda wuxuu ka bilowdaa dhallinyarada iyo carruurta. Annagana farxad weyn bay noo tahay inaan halkan idinkala soo qayb galno, idinku dhiirigelinno, isla markaana aan rajaynayno in dhallinyaradan qaarkood ay noqon doonaan kuwii beri mateli lahaa xulka qaranka Soomaaliya.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ka qayb galay tartan kubadda cagta oo lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda Soomaaliyeed, kuwaas oo ay kusoo bandhigayeen xirfadahooda shiishka la xiriira, waxaana ciyaaryahaankii guuleysta la siinayay abaalmarin loogu talagalay. Duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay mudan yihiin fursado wax ku ool ah.
Dhalinyarada iyo isboortiga horumarkiisana waxaa qayb ka ah in laga fikiro dhan walba oo lagu xiiso gelin karo. Tanna waxay ka mid tahay waxyaalaha xiiso gelin kara cayaartooyga, dhiirigelin kara, isla markaana keeni kara khibraddiisii iyo waayo aragnimadiisii inay kororto. Adduunka waa aragteen, wax lagu kala hormaray waxay tahay xirfadda iyo cayaartooyga. Goolka marka uu dhalinayo, marka uu baasayo, skillskaas oo dhan waa kuwo ku yimaada hibo.
Tiibadana qofka lama ogaan karo haddaan la tijaabin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeeray waaxda dhuxulbixinta ee dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo, isagoo u kurgelayay xaaladda shaqo ee waaxdaasi. Warbixintan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Xafiiska waaxda dhulbixinta maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo oo iyadu dhowaan laga daafuray markii u horreysay bixinta sharciyada dhulka iyo guryaha ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo oo intooda badan horey aan u lahayn sharciyo rasmiya ayaa waxaa maanta kormeer ku tegey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf si uu ugu kuurgalo halka ay marayaan howlaha shaqo ee waaxda dhulbixinta maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa intii kormeerka ku guda jiray warbixin ka dhageystay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo sheegay in ay si fiican u socoto howsha bixinta sharciyada dhulka iyo guryaha. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta, waxa uuna ugu baaqay dadka guryaha iyo dhulalka ku leh magaalada Gaalkacyo in ay sharciyeystaan dhulalka iyo guryaha ay sheeganayaan milkiyadooda, isagoo dhanka kalena sheegay in ciddii aan qaadan sharciyadaasi aan loo aqoonsan doonin milkiyadda iyo lahaanshaha dhulka haddii la isku qabsado.
Sidaad u samayseen city banaanka ama magaalada maaragta cabirkeeda ama sidaad u nambariseen, waan hayaa foomkii iyo kulli waan arkay, waa la ii fasiray. Aad iyo aad baan maaragta ugu farxay runtii. Magaalooyin badana inay ku daydaan ayaa la rabaa. Waxaan idiin sheegahayaa ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheegahayaa, nootayooyinka, dalaaliinta, kuwa wax gadanahaya, qof aan milkiyaddii guriga haysan, guri aan milkiyad lahayn lama gadi karo, xataa lama kirayn karo. Berrito waa la isku qabsan karaa, markhaatina qofku ma haysto. Guriga anaa arki jiray hebel baa joogay ma aha, milkiyad laguma qaadan karo. Milkiyad waxaa lagu heli karaa in suuralooga la goosto ama warqadda dukumentiga dowladdu aqoonsatay la qaato. Sidaas ayaa milkiyadii ku xasili karta. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu warqadda milkiyadda qaato, haysto, xafito, khasnad gashado, meel fiican dhigto. 50 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi, warqaddaas iyadaa valid ah.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka mid ahaa dadkii maanta qaadanayay sharciyadda lahaanshaha dhulka, tallaabadan oo ah mid wax weyn ka bedeli karta bilicda iyo dhismaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya iyo howlwadeennadiisa ayaa ka qayb galay dhismaha madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan. Waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Sareebaan ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Halkani waa xarunta madxafka qaranka oo ciidda dhismaha ay shaqaaluhu geynayaan qaybaha ugu sarreeya si loogu dhiso, waxaana laga hayaa shaqo maalinla'a. Madaxda iyo shaqaalaha guddiga qaranka shaqaalaha rayidka oo kaltanka hay-adaha ku qornaa ayaa si baaxad leh uga soo qayb galay dhismaha ka soconaya madxafka qaranka. Guddoomiyaha guddiga qaranka shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed Xasan Abshirow Maxamed oo shaqaalaha guddiga hogaaminayay ayaa ku soo wareegay xarumaha uu dhismuhu ka soconayo, isagoo qiray inuu isbeddel weyne ka muuqdo tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda qaranka. Isagoo dhinaca kalena guddoomiye Xasan Abshirow fariin u diray hay-adaha dowladda ee shaqaalahoodu aanay ka soo xaadirin shaqada isxilqaan, uguna baaqay in ay soo gudbiyaan si deg deg ah.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu gudbiyo hay-adaha dhammaan iyo wasaaradaha shaqaalaha ka howlgala. Mararka qaarkood cabasho waxaa ka timaada in isxilqaan markii lasoo aadayo in meelaha qaarkood tirada dadka ka imaanaya aada u yar yihiin. Waxaan codsanaynaa in warbixin lasoo gudbiyo si loola socdo dadka barnaamijka madaxdu amartay oo dalka dib u dhiskiisi iyo hagaajintiisa loogu hadlayo, cidda ka cagajiidaysa amayse imaanayno shaqaalaha dowladda ah ama shaqaale ah oo dowladdii nidaamkeedii iyo aan u hoggaansamin in lasoo warbixiyo.
Geesta kale, shaqo kale ayaa laga hayaa maktabadda qaranka oo ka soconayo dhismo ku soconaya si dardar leh, iyadoo shaqadaana ay wadaan dhallinyarada gobolka Banaadir, gaar ahaana dhallinyarada degmada Wadajir, iyagoo deeqna soo gaadhsiiyey xarunta maktabadda qaranka.
Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa degmooyinka harsan ee gobolka Banaadir ka codsaday in ay si weyn isugu soo abaabulaan shaqada isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Dhammaan degmooyinka hadda maadaama laba degmo barnaamijka oo noo socdo, waxaa noo dhiman 15 degmo. 15-ka degmana ayagana waxaa ka codsanayaa in wakhtiga ay nala ilaaliyaan si aroor hore aa shaqada u bilaawno. Hadda saakay waxay noo bilaabatay 3 saac shalay, maadaama barnaamijka bilow noo ahay, asagana wuxuu noo bilowda 2 saac. Marka inaan wakhtiga si oo ugu faa'iidaysano, wakhti muhiimana aa u siino.
Waxaa heer gabagaba a maraya wejigii saddexaad ee hay-adaha dowladda, iyadoo loo gudbi doono wejiga afraad ee hay-adaha dowladda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta safar ku saleysan aqoon isweydaarsi ugu ambabaxay dalka Turkiga. Waryaheena Maxamed Nuur Maxmed Shariifka ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Gabdhahan xildhibaanada ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dalka Turkiga muddo 7 maalmood ah waxay uga qayb qaadanayaan aqoon kororsi xagga shaqadooda ah, waxaana arrintaasi fulinaya hay-ad ka shaqaysa horumarinta haweenka. Dahabo Xasan Axmed ayaa sheegtay in xildhibaanada tiradooda ay gaarayso 20, dalka Turkigana aqoon kororsi ay ugu kaxaynayaan, iyagoo xildhibaanada dalkaasi Turkigana ay kulamo markaasi la qaadan doonaan.
Maanta waxaan ku soconaa wafdi aada u ballaaran oo 20 xildhibaan oo aan tegayno oo wada gabdho ah oo aan ku tegi doono dalka Turkiga, oo aan insha Allahu tacaala aan kasoo aqoon kororsan doono. Hear Woman waa dhageysa haweenka, beri ayaa noogu soo horeyso shirka ugu horeeyo aan galaynaa. Waxaan soo laabanaynaa 3da bisha hadduu Ilaahay karaalo noqdo. Seminaarka waxaa lagu baranayaa calaaqaadka siyaasadeed, dhigooda waddan kale, xiriir caalami, saaxiibtinimo inay soo samaystaan, in lasoo barto sida adduunweynaha ay u kaambeyn gareen ama gabadhaha ama ay usoo noqon lahaayeen xildhibaanadooda.
Xildhibaan Miine Xasan Maxamed iyo Senatar Siciide Xasan Cismaan ayaa sheegay in ay tahay guul markii ugu horreysay gabdhaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay hal mar aqoon kororsi ay wada qaataan.
Saakay runtii waa maalin weyn oo farxad noole. Waxaan u soconnaa safar gaaban oo muddo asbuuca oo aan ku tegi doonno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dalka Turkiga, annagoo maaragtay u soconno maaragtay aqoon isweydaarsi iyo aqoon kororsi ay noo fidiyeen hay-ad oo la yidhaahdo Hear Woman oo ay hogaaminayaan dad Soomaaliyeed. Waxaan ka koobannahay 20 gabdhood oo labada aqal ah. Runtii taasna waa farxad kaleentood maanta annagoo wada jira oo wada soconno inaan maaragtay safarkaas aadayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaanan maanta u soconnaa labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare labadooda oo si wada jir ah. Waa markii ugu horreysay oo aan wada jir ku baxayno. Waxaan rajaynaynaa maanta way bilaabatay, wixii hadda ka dambeeyay inta badan in shaqadeennu ay wada jir noqoto, waayo waxba ma kala nihin, laba golaa nahay oo labadii goloba dalka inay u wada shaqeeyaan laga rabo, waajibaadkooda gutaan, dadkeena iyo shacabkeena aan horumarkooda ka shaqeyno, haweenka horumarkiisa aan ka shaqeyno, waxaasoo dhan baana laga rabaa. Saas darteed wadajirkeenuna waa qeyb u weyn dalka iyo dadkaba wax tarayo.
Horey ayay hay-addan uga shaqaysay kor u qaadista aqoonta gabdhaha xildhibaanada labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayagoo safar u geeyey dalka Ingiriiska, halkaasi oo ay kulamo kula soo qaateen xildhibaanada gabdhaha ee dalka Britain. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo gabagabeeyey wadatashiyo ku aadan qorshaha sagaalaad ee qaranka, kaasi oo ay wadaan mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Warbixintan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxmed Deeq Cabdi Maxamed.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay shirka horumarinta qorshaha qaranka, iyadoona kulamo ay yeelanayeen ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale hay-adaha maamulka Galmudug iyo wasaaradda qorshaynta qaranka oo kulankaasi garwadeen ka ahayd. Waxaana maanta kulankii ugu dambeeyey isku arkay wasaaradda qorshaynta qaranka iyo sidoo kale hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Gabagabada ayaana waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda Qaranka Mudane Asad Yuusuf Qanyare waxa uuna la kulmay qaybaha kala duwan ee ka qaybgelayay kulankani ugu dambeeyey. Wasiirka wasaaradda qorshaynta maamulka Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in muhim ay tahay inay ka faa'iidaystaan bulshada Galmudug qorshayaasha lagu soo bandhigay kulankani intii uu soconayey, kuwa oo ah qodobadii looga doodayey.
Qorshaha ay doonayso, waxyaabaha ay doonayaan inay 1 iyo 2 iyo 3 baahiyahooda ugu horreeya reer Galmudug yihiin ay halkan ku sheegeen, oo sidoo kale lagu doonayo in lagu dhimo saboolnimada Soomaaliya, waa farxad ayay u tahay labada wasaaradood ee mataanaha arrinkaasi.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf ayaa waxa uu tilmaamay in saboolnimada looga bixi karo amniga oo la sugo, maadaama qodob ka mida ay ahayd qodobadii kulankani looga doodayey intii uu ka socday magaalada Dhuusamareeb.
Haddii amnigu hagaago, ayadana waxaan u arkaahi in laga bixi karo saboolnimada, oo haddaan amnigu hagaagsanayn aan laga bixi karin saboolnimada. Hadda Galmudug ka soo qaad, for example, meelo badan baa waxaa haystaa cadowga ummadda, nimanka loo baxshoolaya Al-Shabaab haystaan. Maxaa horumar aan ka qaban karnaa? Maxaase saboolnimo aan ka bixin karnaa? Waxaa ka horraysa marka koowaad inaan amnigii ka shaqayno oon ayakii horta cadowgii ka xorayno, markaasaan waxaan ka fakeri karnaa in aan keenno.
Ugu dambeyn waxaa kulankani si rasmi ah u soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Mudane Asad Yuusuf Qanyare, waxa uuna sheegay sida muhim ay u tahay in dad Soomaaliyeed kulamada noocan ah ay ka qaybgelayeen, isla markaana aayahooda ummadda Soomaaliyeed ay ka tashanayeen si looga hadlo horumarinta qorshaha qaranka ee ah kii sagaalaad ee dalku uu yeesho.
Waxaad marag ka aheedeen maanta inay Soomaali isu imaaday, ay tashatay, ay wax isku afgaratay, qodobo isku afgaratay, ayna waddankeeda iyo maaragtay regionkooda ay u tashanayaan. Waa waxaan samayn karno. Mana aha keliya in qorshaha horumarinta qaranka markii la sameynayo saana isugu imaano. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaa maaragtay saan ku socotiin. Wax walba waxay leeyihiin farsamo yar. Hadduu jiro maaragtay sabar iyo isfahan, waxaan la gaari karin horta ma jirto. Tanne maanta maaragtay aaba markhaati ka tihiin kulligii. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay taas.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dib u dhac ay ku timid doorashada hoggaanka ururkaasi kadib shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabatay Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa arrimahaasi ku faahfaahisay.
Ee sanadkii tegay ayaan waxaan ku dhawaaqnay inaan samaynayno shirweynihii ururka haweenka oo doorashadii la geli doono, doorashadaas oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta, ku-xigeenadiisa iyo golihii dhexe oo maaragtay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Arrimo la soo darsay ururka dartood ayaa waxaa laga maarmaan noqotay kadib markii wada tashiyo la sameeyey, gaar ahaan gobollada qaarkood oo ay ka bilowdeen doorashooyinka, maxaan ku dhahdaa, guddiyada deegaanada iyo doorashooyinkii iyaga laftigooda ay isku diyaarinayeen oo heer dowlad goboleed iyo heer gobol iyo heer degmaba maarata dhammaantood ay ka tirsan yihiin, ayaa waxaa wada tashigii ka soo baxay inaysan hadda suuragal ahayn in la sameeyo shirweynihii xilliga aan ku dhawaaqnay oo ahayd 1da Maars. Waxaan aad iyo aad tiiraanyo iyo caloolxumo weyn na geliyey geerida naxdinta leh iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo iyagoo iskaa wax u qabso dalkooda ugu shaqaynaya lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye agagaarkeeda. Runtii aadaan u argagaxsannahay, geeri lama filaan ah, geeri gacan cadow ay ku baxeen, cadow aan u naxaynin ummadda Soomaaliyeed, cadow aan ka xishoonaynin Ilaahayga abuuray ee adduunka keenay, cadow duulaan ku ah diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah 100%. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in si deg deg ah dadkaa sharciga loo horkeeno, cadaaladana la siiyo dadka la dulmay sida maaragtay gar iyo magla-aanta ah loogu tuntay nafsadoodii oo loo dilay.
Deegaanka Bacadweyne oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa laga dhagax dhigay ama laga bilaabay dhismaha isbitaal deegaankaasi uu yeesho, waxaana dhagax dhigay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Warbixintaana waxaa inoo soo diray waryaheena Baashi Cali Xaashi.
Dhagaxdhiggan isbitaalka laga hirgeliyey deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Naciime Maxamed Catoosh ayaa sheegtay inay ku ammaanayso bulshada deegaanka sida ay kaga go'an tahay dhismaha goobaha lagu adeego shacabka, iyadoona tilmaantay in ayna garab taagan tahay bulshada deegaanka.
Sheen aad u dhisateen isbitaaladiinna, waxaan rajaynayaa in Ilaahay si degdega kan noogu dhammeeyo. Dadku waxaa la yidhi hadda Xamar waxaa ka socda isxilqaan, laakiin annagu iskaa wuxuu qabsaan ku shaqaynaa. Nabadii basic lifeka xitaa inaan meeshaan aysan ka jirin, ceelal aysan jirin, waxbarashada, dariiq xumo, ambalaas ma haysano. Laakiin waa Ilaahay baan leenahay horta inaan isku tashanno weeye, saa hadda isugu tashannay.
Senator Abukar Xaaji Cabdi oo ka mid ah golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku booriyey inay isku tashadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Markii aan annaga xooggeyna intaan ku tashanno, annaga aan isku tashanno, isbitaalka kan aan horgelinno, halkan aan ka hirgelinno, sida inoo ballan qaado wasiiraddeenna iyo sida maaragta ka imaan doonto gobolkaba ama markaa kadibna Xamar, in wixii allaba wuxuu u baahan yahay agab oo meeshaan ugu imaan doonno. Wasiirka waa noo sheegay Galmudug amaba Gaalkacyo caafimaadka inuu asaguna naga caawin doono isbitaalkan. Marka waxaan idin leeyahay mar kaleeto, annagu haddaanu nahay aan isku tashanno, gacmaha biyo gacantaada ayaa looga.
Yuusuf Maxamed Maxamuud oo ka mid ah bulshada deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa tilmaamay in baahiyo kala duwan ay ka jiraan deegaanka Bacadweyne iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada.
Insha Allahu tacaala isbitaalkana waxaan dhihi lahaa qaybo badan oo naga maqan baa jira. Magaalada waxay aad iyo aad ugu baahan tahay ambalaas. Waa la socotaan 200 kilomitir in Gaalkacyo noo jirto. Maalin kastana gabdhaheenna inta la qaado, inta foosha ku adkaato ama complicate noqoto, dhexda ay ku dhalaan ama dhibaatooyin badan ama ku dhintaanba, carruur badan nooga baaba'day. Insha Allahu tacaala isbitaalka baahida caafimaad degmada aada looga soo sheekeeyey, anigana insha Allahu tacaala waa soo kokoobay. Aad aad bay u badan tahay. Waxaan dhihi lahaa isbitaal maahan, labana ma ahan, ka badan ay u baahan tahay magaaladan.
Isbitaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli baahiyo caafimaad oo baahsan ay ka jiraan dhammaan deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Galmudug. Baasha Calaxaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaala xeebeedka Hobyo.
Warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday tallaabo cad oo laga qaado Venezuela, waxaana wadamada gobolka ay ugu baaqday in arrintaasi iskaashi ay ka sameeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku qorsheynayo tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo xukunka dowladda Venezuela oo uu ku sheegay mid keligii danaysanaya oo aan shacabka u adeegin. Pence ma sheegin in tallaabada Maraykanku qaadayo ay noqon karto mid military, balse waxa uu caddeeyey go'naanshaha Maraykanka ee ah in meesha laga saaro dowladda uu Maduro hogaamiyo. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa wajahayay cadaadis caalami ah kadib markii Maraykankii xulafadiisu ay madaxweyne u aqoonsadeen hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido. Venezuela waxay xirtay xadka ay la wadaagto Brazil, sidoo kalena waxay ciidamo dheeraad ah geysay xadka Colombia si ay isaga ilaaliso in faragelin ciidan lagu sameeyo. Warkii oo daawadayaal saaxiibayaal caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho xilligan waa nagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale ee warka igala qaybgalay iyo kuwii inoo farsameynayaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Balse markan waxaad ku soo dhawaataan saadaasha hawada.